Munaasabadani ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Wadajir, waxa uuna ujeedkeeda uu ahaa isdhexgalka bulshada iyo wacyigelinta sida loo hagaajin karo bilicda degmadaasi, iyadoona ay goobjoog ay ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha xiriirka degmooyinka, gudoomiyaha degmada Wadajir iyo taliyaha degmadaasi iyo shacabka kala socday afarta waaxood ee ka kooban tahay degmadaasi. Ugu horeyn ayaa madasha waxaa heese ka qaaday hobolada Onkod ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo hobolada degmada Wadajir. Mas-uuliyiintii goobta ku sugnayd ayaa si weyn ula dhacay heesihii ay qaadeen hoboladaasi. Gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle Afrax oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ay ka shaqeeyaan bilicda degmada, isagoona tilmaamay in isboortiga ay kor u qaadayaan, taasi oo hormuud ka noqon kara isdhexgalka bulshada. Ugu dambeyntii waxa uu koob guddoonsiiyey kooxda culusaatay ee degmada Wadajir oo dhowaan ku guuleysatay koobka fuusalka.
Waa barnaamijkii nadaafadda oo riwaayaddii qiimaha badneed ay noogu soo bandhigeen kooxdii Onkod. Waa barnaamij lagu furaayo isboortigii 16-ka laamood ee degmada weyn ee Wadajir. Waxaan ku abaalmarinaynaa, hadday aynu nahay maamulka degmada Wadajir, waxaan abaalmarinaynaa kooxdii fuustalkay ku soo guulaysatay kana soo itaal roonaatay ee degmooyinkii kale koobkii loo dhigay gobolka Banaadir dhallinyarada cuslaatay. Aad iyo aad ayay maanta qiimo weyn iyo sharaf u leedahay, ayna u leedahay bahweynta reer Wadajir. Waxaan leeyahay marka u wareysa hambalyo farxaddan qiimaha badan.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Iimaan Nuur Iikar ayaa si rasmi u furay koobka 16-ka laan ee degmada Wadajir, isagoona sheegay in isdhexgalka bulshada kaalin weyn uu ka qaadanayo isboortiga. Mudane Iikar ayaa hoosta ka xariiqay in magaalada Muqdisho rajadeedu ay soo wanaagsanaanayso dhanka bilicda isboortiga, waxauna sidoo kale u hambaliyeeyey kooxda culusaatay ee dhowaan ku guuleysatay koobka fuusalka.
Waxaan qirayaa marka degmada Wadajir inay ka horeysay degmooyinka kale markii laga fiiriyo dhinaca amniga iyo waxyaabahan hadda aan arkayno oo daliila dhallinyaradiiyo fadhiyo, maamooyinkiiyo fadhiyo, odayaashiiyo wada jooga. Marka degmada Wadajir waa u hambalyaynaynaa. Fariinta la gudbiyey marka oo ah nadaafadda, waxaan leenahay dadka deggan oo dhan fariin weyn oo ah: haddii aadan degmada nadiifin karin, hanaga wasaqaynin, hanaga wasaqaynin haddii aadan nadiifin karin. Intaas ma isku ogaan karnaa? Marka waa iska dhicinaynaa marka kanaga wasaqaynayo oo aan ogolayn inuu nadiifiyo. Dhallinyarada iyo ciyaal iskooleyda waxay leeyihiin: "Saaxiib, hanaga wasaqaynin degmada maadaama aan nadiifinaynin." Waxaan u rajaynaynaa marka degmada sida hadda la muujiyeba ciyaartii tiimka culusaaday waa jooga habeenkaasi hadda dad culus oo haddana fudud oo guushii soo qaaday, waana u hambalyaynaynaa.
Degmooyinka gobolka Banaadir ayaa dadaalo ugu jira isdhexgalka bulshada iyo hagaajinta nadaafadda, kuwa oo door muuqda ka qaadanaya ammaanka iyo horumarka caasimadda dalkeena Soomaaliya. Cabdirashiid Nuur, Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.